Xayawaanka jannada galaya qaybtii afraad waa naaqatu Saalixin calayhi salaam. Mubaarak khayraad falow dheh, muuqaalkan sii share garay, looftii commentigana nagu dhiirigeli, mahadsanid. Waa hashi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey Nebi Saalex calayhi salaam. Waxay ahayd hasha Nebi Saalex calayhi salaam aayad iyo mucjiso muuqata shaki la'aan. Soo muuqashadeeda iyo calaamadaheeda iyo waxyaabaha ay ku gaarka tahay. Axad basharuhna ma yeelan weligeed iyadoo kale. Ma aysan ahayn hal caadi ah, bal waxay ahayd mucjiso rabbaani ah oo loo ekaysiiyey hal. Wuxuu ahaa qaabka mucjisanimadeedu inay kasoo dhex baxday dhagax buur ku dhex yaalla markuu u dilaacay iyada darteed. Waxaa la yidhi waxay cabi jirtay biyahoo dhan maalin, maalinta kalena kumanaan dad ah ayay ku waraabi jirtay caano. Tani waa rumaynta qowlka Ilaahay uu ku yidhi suuratu Shucaraa.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Qowmkii Nebi Saalax calayhi salaam hashu way cajis geliday, wayna ku arkeen calaamado badan oo mucjiso ah, laakiin dhammaan waxyaalahaas way ku gaaloobeen, mana aysan rumayn. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa kulmay koox ka mid a qowmkaas, waxayna isku waafaqeen midkooda ugu shaqisan inuu dilo oo uu gowraco hashaas. Shaqigii ayaa soo cabay khamro, kadibna wuxuu soo aaday hashii, wuuna gowracay. Kadib qowmkii waxay soo aadeen Nebi Saalax calayhi salaam, ayagoo ku qowlayaan oo dhahayaan: Saalaxow, noola imow waxaad noogu yeerayday haddaad ka mid tahay kuwa la soo diray. Nebi Saalax calayhi salaam uguma uusan jawaabin wax aan ahayn inuu ku soo degayo 3 maalmood kadib cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintii afaraad subaxeedii ayaa waxaa u imaatay qaylo aad u daran, waxaana ku dumay guryahoodii dhammaantood qowmkii gaalada ahaa. Qaybtii afaraad halkaas ayay ku eg tahay. Mubaarak khayraad falowdhe haddii aadan hore u dhihin si aad ula socoto qaybaha dambe. Mahadsanid.